بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa barnaamijkeenii caqiidada Islaamka. Xalqadantii ka horreysay, xalqadan waa tii 18aad. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay waxaan kusoo tabinay in arkaanta iimaanka uu ka mid yahay aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaanu ku sheegaynaa barnaamijkan adilada caqliga ee Qur-aanku isticmaalay si uu u sugo inay jirto in laysoo saari doono, laysna xisaabin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrinkaa tilmaamaya ayaa wuxuu leeyay: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh. Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, isagaa adduunka abuuray, isagaa khalqiga abuuray, isagaa bilaabay tabaaraka wa tacaala, isagaana soo celin doona. Waxaanu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala, soo celintiisuna way fududda. Ogaada dadka ka murmaya ee diidan in laysi soo celinaya, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ee fogeysanaya, waxaa ogaataan idinkoon jirin baanu idin samaynay, idinkoo waxba hayn baanu idin keennay, in laydin soo celiyaana way fududahay, way fududahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah. Ninkii diidanaa ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee lahaa miyaa laysi soo saaraya, ee soo qaaday lafta ee nebiga ku hurburiyey, ma taasaa la soo saaraya lahaa, Ilahay wuxuu yidhi tusaaluu noo sameeyey, laakiin ha ogaado wuxuu ilaabay abuurkiisii. Cidda markii hore keentay miyaynay soo celin karahayn? Caddaynta caddaanta ay caddahay daliilkaasi ayuu Ilahay subxana wa tacaala mowdic alcajab u dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu ku sugay in qiyaama uu jiro, yowm alaakhir jiro, laysoo saari doono, lays xisaabin doono, ay suuragal Ilahay u tahay tabaaraka wa tacaala, wax ku culusina aanay jirin. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay idinku intaana idila weyn oo waxa weye wax suuragala maaha baa leedihin, Ilahay wax ka weyn baan sameeyey buu leeyahay. Ilahay wax ka weyn sameeyo, cirka iyo dhulka arkaysaan weynidoose iyo cajaa'ibta ku jirta, miyaanu awood u lahayn inuu soo celiyo? Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum. Ilaahay subxaana wa tacaala qolooyinka diidan in laysoo saari doono wuxuu ku leeyahay ee fogeysanaya ee ma dhaci karto in laysoo saaro, qof dhintay baa la soo celin karaya, ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo kale cidda abuurtay miyaynu isagoo iyagoo kale soo abuuri karaya? Walaysa aladii khalaqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka cidda samaysay miyaynay awood u lahayn yakhluqa milahum min aadan, idinkoo kale miyaynu Ilahay samayn, Ilaahaas miyaynu samayn karahayn? Dabcan bala, wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaya tabaaraka wa tacaala, walaa yucjisuhu shay. Qofkii caqli qaba ee miyirkiisa iyo maankiisu joogo waxay tusinaysaa in caqligu toos kuu tusinaya Ilaaha abuura shayga min alcadam inuu awoodiisa ay ku jirto inuu soo celin karo. Taasi waxay ku keenaysaa qofka muslimkaa inuu Ilahay ka cabsado, inuu Ilahay ku xidhmo subxaana wa tacaala, inuu u diyaarsado wuxuu Ilaahay la hortegi lahaa ee saxda ee badbaadin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo, diintiisana hayna fahansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar diintiisa u dadaala oo ku shaqeeya oo naftooda ku tadbiiqiya oo dadka ugu baaqa oo tadbiiqiyo ku xukuma Ilahay subxana wa tacaala haynaga dhigo. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت من.